بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنصر فلسطين، اللهم حرر بيت القدس. الحقيقة mushkiladaha ka taagan Puntland, sidaan xalayba u sheegay, waa mushkilad ku soo beegantay maalinteedii oo salka ku haysa SSDF. Tusaalaan idin siinaya: SSDF nasiib uma aanay helin in halkii ay soo gaadhay SPM iyo SNM inay soo gaadho. Kacaankii oo jira baa marxuum Cabdulaahi Yuusuf la xidhay, kadibna waa kuwii iyagoo habqana soo galay. Nimanka la yidhaahdo reer Mahad way ku ciilqabaan halgankii, iyagoo hoosta ka xariiqaya Cismaan iyo Ciiseba wuu idinkaga baxay. Kolka laga reebo dee anigu dee Juxe iyo Xirsi Magan oo xabsiga Mandheere laga sii daayey, kadibna SSDF galay. Waxay daliil markaa u tahay mushkiladdan way dhammayn kari lahaayeen Cumar Maxamuud, laakiin dee reer Mahad baan rabin inay dhammaato oo raba in Ciise iyo Cismaan ay soo kala hadhaan. Waxaa intaa dheer, Cumar Maxamuud iyo dad badan oo sheerina waa taa dee deked la sameeyey. Waxay istaawiyeen ganacsi. Sidee dabana qofku wuxuu baawar ku yahay laba shay: ganacsi ama cudud ciidan. Labadaba Cumar Maxamuudku waa leeyihiinoo dekadiina Garacad bay ka samaysan tahay, ciidanna waa leeyihiin. Markaa fursad bay heleen odhanaysa tarahanu tarihiinnii maaha. Labadaa reeree Ciise iyo Cismaanna meeshay iskala dhacayaan ha iskala dhaceen. Waa same scenario. Mushkiladda ka taagan Somaliland waa Jeegaanta iyo Garxajis. Qabaayilo ka wada fara badan hadday isu tagaan oo ay tala la yimaadaan baa jira, laakiin ma ay laha leadership. Waa kow. Garxajisku leadership buu yeeshay, madax dhaqameedna wuu yeeshay. Jeegaantu waa loodin kari leedahay. Waa taa golihii guurtidu ay yidhaahdeen bil ha lagu daro oo ha la soo eego muddo bilah go'aankii ay ansixiyeen golaha shacabku ee ka soo fulay nabaddii yarayd ee Habar Jeclo keentay. War mashaakilka halkoodaa loogu tagaa. Soomaalidu mushkiladda way abuuri taqaanaa, laakiin xalkeeda ma raadiso. Hadday xalkeeda raadisana dhinaca xun bay u baydhaayo, aarsi bay u baydhaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Aniga Cali ah, caqli maaha, mantaq maaha, suuragal maaha. Boqor Daarood waa Majeerteen oo waa Cismaan Maxamuud.
Haddana shir guddoomin maayo. Wuu ku khaldan yahay Islaan Ciise. Kii kaloo Islaan Ciise ku raacsanna waa khaldan yahay. Haddii Cismaan Maxamuud la waayo, roolka Maxamuud Harti baa iska leh, annagaa leh. Laakiin suldaankii baa wuxuu naga noqday suldaan iin fara badan leh oo aan Maxamuud Cali Shire oo kale ahayn. Halkaasna culad ku-xigeenkii Maxamuud Harti ee dee Harti culad ku-xigeenkiisa ahaa, marka laga yimaado boqorka ee guddoonka lahaana, waa kaa iinta yeeshay. Marka dhinaca kale aan u rogo xagga Isaaqana, saddexdii habrood markay isqabsadeen, shan baa hadhay ilmo Sheekh Isaxaaq, roolkoodii way ka soo bixi waayeen. Warnimayow, mashaakilka jiraa waa mashaakilkaa, waa jabhadihii baa inagu soo qarqarxaya. Muqdisho lafteeda cudurku waa yaallaa ee marba waxaa daboolaysa dawladda itaalka daran ee imanaysa. Laakiin nin diidi karaa ma jiro in cudurradii jabhaddu ay weli ku yihiin hadhaa Soomaaliya. Uray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aniga taladayda, Garaad Jaamac xal waa gaadhi karaa, isagoo weliba la tashanaya Dhulbahante. Maxaa yeelay kudhacna waa leeyahay, hadal cadna waa leeyahay, iimihiisu ma badna. Iintiisa ugu faraha badan ee la tilmaami karaa waxa weeye miidiyaha ayuu isticmaalaa. Sabab baa keentay, ama ha saxsanaato ama ha khaldanaato, laakiin ma laha iin badan oo ay isimada intooda badan ay leeyihiin. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, war bal meeshaa Garoowe haddaad wax ka qaban karayso inaad timaaddo waa dow. Ma rabo inay shaabad kugu noqoto maalintii xumayd nooma aanu iman. Uray farriintaana Garaad Jaamac iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa, Soomaalidu kow waa emotional, laba waa qabali, saddex waa dad ku suntan cadaalad darrada, afar waa dad ku faana qabaliyadda oo wax alla iyo waxay tarayso aanay jirin. Anaa ka maarmay, saaxiib baan leeyahay, laakiin qolo malihi. Waana noolahay, waana fiicnahay, tala qabeenna waanahay. Talada aan gudbinayaana ma aha mid cid u danaynaysa ee waa mid danta guud u danaynaysa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan rajaynayaa in caqliga Puntland uu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa caqliga yaalla Somalilandna inuu shaqeeyo. Nimanka la yidhaahdo Garxajis waxay wax ka sugayaan waa guurtida Habar Jeclo. Saleebaanna wax ka sugi maayaan, Ina Kaahinna wax ka sugi maayaan, Muuse Biixina wax ka sugi maayaan. Nabadda niman baa u garab qaatay. Nabaddii Habar Jeclaa laga rabaa oo Garxajis ka sugaysaa. Dhinacan Puntland cid nabaddii u garab qaadatay ilaa iminka ma hayno. Dee Cumar Maxamuud baa la filayay inay u qaataanoo Cumarna waa kaa Siciidani buu raacsan yahay. Yaynaan been sheegin. Reer Mahad, reer Aadan Mahad, reer Warsame Aadan halkaasay isku shubeen. Taasina waxay soo kordhinaysaa ciilqab kale ee wanaag soo kordhin mayso. Allahuma ansur Falastiin, allahuma xarir Bayt alquds. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.